Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaannu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Si gaara waxaan u salaamayaa wafdida uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ahna madaxweyne kusimaha madaxweynaha, iyo wasiirrada la socda, xildhibaanada baarlamaanka, badhasaabkii gobolka Sool oo isna halka wafdida la socda, badhasaabkii gobolka Sanaag, agaasimayaasha, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, ahna caasimadda kumeelgaarhka ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada. Halkani waa caasimaddii kumeelgaarhka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaada dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhoweeyo, ka khudbadayn doonta hadhowna. Faa'iido weyn bay mar labaad noo tahay caasimadda kumeelgaadhka ee degmada Fiqifuliye oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka deriska. Mar labaad idinna ku soo dhowaada weftiyey. Markaan soo dhowaynta intaa kaga tago, aan farxadda intaa kaga tago, waan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan mar labaad waxaan salaamayaa shacabweynahan hortayda fadhina, hablahan quruxda badan ee hidiya dhaqankaa ee aadka maanta u quruxda badan ee u soo lubistay, ee farxadda iyo raynraynta iyo calanka quruxda badani ee ay muddada dheer u oomanaayeen uu maanta ka muuqda. Idinna si gaaraan idiin salaamaya oo kale laaba. Runta farxad bay maanta ii tahay degmadii Fiqifuliye ama caasimadda kumeelgaadhkaa oo dadkeedii calankii, dadka halkaa fadhiya qaybtood may arag calan buluuga say u dhasheen.